Kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya waxaa hareeyay jawi kacsan iyo qalalaasa horseeday inuu noqdo ajandihii laga doodi lahaa wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada mucaaradka ayaa si adag uga hor yimid qorshaha xukuumadda ku doonaysay inay wax ka beddel lagu sameeyo cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad ee dastuurka dowladda. Xildhibaanada mucaaradka waxay ku doodayeen inaan lagala tashan maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland iyo in tallaabadani ay horseedi karto muddo kordhin. Xildhibaanada qaarkood ayaa la wareegay kuraasta guddoonka, waxayna jeexjeexeen waraaqadihii ajandaha. Sidoo kale waxaa dhacay isku dhac dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada, sida wasiirka amniga Senatar Cabdulaahi Fartaag iyo xildhibaan Xasan Firimbi.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qiibiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo xildhibaan Xasan Yare.
Baarlamaanka ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah oo ku saabsan eedeynta in askari ka tirsan booliska jooga Villa Hargeysa uu si ula kac ah u dhaawacay mid ka mid ah xildhibaanada halkaas ku sugnaay. Habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux, ayaa xaqiijiyey in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ku lug leh haddii baaritaanka la xaqiijiyo. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa markii dambe soo saaray go'aan lagu joojiyey fadhiyadii wadajirka ahaa, isagoo digniin kama dambeys ah u diray xildhibaanada ku lug leh qalalaasaha.
Si fiicana loo soo xaadiray. 180 waxaa ka soo xaadirtay golaha shacabka, 31na aqalka sare, waana loo qiibiyey. Ha la soo akhriisto sidii caadada noo ahaan jirtay. Marka xildhibaanada soo akhriistaan ay fadhiyaan maaragtay, insha Allah dib isku soo noqon doonaa. Xildhibaanada hoogo iswariirinayaan waan la hadli doonaa qofkii waan hadal ogol. Marka shirkeeni maanta saasa nooga xiray.
Xaaladda xarunta Villa Hargeysa ayaa weli ah mid kacsan, waxaana lasoo sheegayaa in ay jiraan galaangal siyaasadeed oo ka socda qeybo ka mida waddanka. Kala tagga fadhiga baarlamaanka ee Soomaaliya ee markii labaad isbuuc gudihiisa dhacay waxaa sababay khilaaf xooggan oo ka dhashay qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad. Qodobada ugu waaweyn ee sababay ismariwaagan waxaa ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa ku doodaya in wax ka beddelka hadda la soo jeediyey uu u oggolaanayo in muddo 2 sano ah lagu kordhiyo xafiiska baarlamaanka iyo madaxweynaha, taas oo ay ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan. Mucaaradka ayaa ku doodaya in qorshahan uusan soo marin wadatashi lala yeesha dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland iyo inaanan laga gaarin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Fadhiyada ayaa isku bedelay buuq, sawaxan iyo gacanka hadal dhex maray xildhibaanada qaar, taas oo keentay in guddoonku uu wadi waayo in fadhiga uu sii wado. Tusaale ahaan, waxaa dhacay iskudhac dhex maray wasiirka amniga Senatar Cabdulaahi Fartaag iyo xildhibaan Xasan Firimbi. Xildhibaanada diidan isbeddelka ayaa jeexjeexay waraaqadihii ajandaha, waxayna la wareegeen masraxa guddoonka si ay u curyaamiyaan kala fadhiga maanta. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa markii dambe soo saaray go'aan uu ku joojiyey fadhiyadii wadajirka ahaa ilaa laga gaaro amar dambe, isagoo digniin culus u diray xildhibaanada qalalaasaha sameeyey.
Dib isku soo noqon doonaa. Xildhibaanada hoogo iswariirinayaan waan la hadli doonaa qofkii waan hadal ogol. Marka shirkeeni maanta saasa nooga xiran yahay.
Maalmaha soo socdo waxaa la filayaa in xaaladda u dhexayso ismariwaa siyaasadeed iyo iskudayo lagu qaboojinayo xiisadda taagan. Waa kuwan qodobada ugu muhiimsan ee la filo kara inay dhacaan maalmaha soo socda. Waxaa la filayaa in ay bilowdaan dadaallo ay hormuud ka yihiin odayaasha dhaqanka iyo xubnaha beesha caalamka si loo dhexdhexaadiyo madaxtooyada iyo mucaaradka, gaar ahaan sidii xal loogu gaari lahay qodobada muranka dhaliyey ee dastuurka. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa laga yaabaa inuu soo saaro tallaabooyin anshax marineed ah oo ka dhan ah xildhibaanadii horkacay buuqii maanta dhashay, si loo soo celiyey kala dambaynta hoolka fadhiga ka hor inta aan mar kale lasugu imaan wadatashi kale. Waxaa isha lagu hayn doonaa go'aanada ka soo bixi doona maamulka Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo xiriir adag la leh xildhibaanada mucaaradka ee fadhiyada carqaladeeyey. Sida lagu sheegay warbixinadii maanta, khilaafkan wuxuu salka ku hayaa habka loo maamulayo Iyo doorashooyinka soo socda. Waxaa la filayaa inay soo baxaan natiijada baaritaanka ku saabsan askari dhaawacay xildhibaanada mid ka mid ah, taas oo haddii aan si hufan loo xalin kicin karta cara hor leh oo ka dhex dhalata xildhibaanada. Maadaama la joojiyey fadhiyadii wadajirka ahaa, waxaa hubaal ah in dib u dhac ku imaan doona jadwalkii aan lagu ansixin cutubyada dastuurka ka hor dhammaadka kala fadhiga hadda socda. Ma doonaysaa inaan kula socodsiiyo go'aankii ugu dambeeyey ee ka soo baxa kulanka u dhexeeya guddoonka hoggaanka mucaaradka? Haddii jawaabtaadu ee haa tahay, fadlan nagu soo biir lana soco muuqaalada dambe aa soo geli doona page-kan. Mahadsanid.